Xamaas ayaa war soo saartay saakay. Waxay leedahay wafdigeennii ku sugnaa magaalada Qaahira ayaa dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Barnaamijkaygii xalay waxaanu ku soo qaadanay faahfaahin ku saabsan in Xamaas ay geysay halkaa qorshe cusub oo xoogaa ka duwan kii hore. Haddaba ma jiro faahfaahin badan, laakiin waxay sheegeen Xamaas inaanay marnaba aysan aqbali doonin, dhexdhexaadayaashuna ay u sheegeen in lagala sheekaysto hubka dhigis wax la yidhaahdo, oo macnaha hubkooda aanay marnaba dhigi doonin inta ixtilaal uu jiro ama gumaysi ay Israa'iil ku hayso Falastiin. Hubkeena ma dhigayna yidhaahdeen. Danaa looga adkaan karaa oo nalalayn karaa, hubkeena la qaadan karaa maan, laakiin annagoo soo taagan oo soo jeedna hubkeenna inta dhiibno Yahuud gacanta ma u gelinayna yidhaahdeen. Marka qorshahaas marka weli wax faahfaahin oo dhanka dhexdhexaadayaasha kasoo baxay ma jiraan, laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin rajo badan halkaa lagama qabo, sababtoo Israa'iil mowqifka ay taagan tahay waxay rabtaa maxaabiista inay qaadato, dagaalkana ay wado. Nimanka kaluna maxaabiista hadday iska dhiibaan wax u haray ma jiraan aan leeyahay. Marka kollay arrinkaa halkaasuu marayaa, natiijo wanaagsan oo markaa rasmi ah oo kasoo baxdayna ma jiraan leeyahay. Wafdigii Xamaasna dib ayay xafiiskoodii ama xaruntoodii Dooxa ee dalka Qatar ugu laabteen. Qodobka halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheekooyin la yaab leh oo ku saabsan Maraykanka oo duqeeyey markab Israa'iil ay leedahay. Sheeko la yaab leh ayaan idiin hayaa, laakiin markan waxaynu galaynaa ninka la yidhaha Donald Trump ayaa wuxuu sheegay hadal, wuxuuna ku qoray bartiisa maaragtay internetka ayuu ku leeyahay ayuu ku qoray. Marka ninkan muxuu leeyahay? Laba meel oo muhiim ah oo maraakiibtu ay maraan oo markaa istaraatiiji ah ayaynu maraakiibteenna ganacsiga, kuwa militariga iyo wax walba Maraykanku leeyahay oo calanka Maraykanku ka taagan yahay free ku maraayaan, wax lacaga oo aan bixinayna malou leeyahay, baad caadiya maaragt ayuu ninkan marka bannaanka la yimid. Sheekadu marka dhowr weji ayay leedahay. Midka Panama la leeyahay markii horeba Maraykanka ayaa maamuli jiro oo iska lahaa. 1999-kii ayaa lagu wareejiyey dowladda Panama. Hadda markuu Trump soo laabtay dibaa usoo ceshanaynaa uu lahaa. Kaas marka waa la fahmi karaayo, meel ayaga markii hore ay dhiseen oo ay lahaayeen oo markii dambe dowlad kale ku wareejiyeen waayo. Waana meesha 40% maraakiibta ganacsiga ee Maraykanku ay maraan, oo markaa la leeyahay wuxuu isku xiraa koonfurta iyo waqooyiga America. Waa tunnel yar oo bad saas maaragtay maraakiibtu ay u maraan waayo. Kaas marka noocaas waaye. Ayagaaba markii hore wax ku lahaa 1999-kii ama 1999-kii ayaa maaragtay dowladda Panama ay ku wareejiyeen. Tan markuu soo laabtay Trump marka hawshaa saasuu galay. Laakiin waxaa lala yaabay waxay ahayd kanaalka Suways ee Masaaridu leedahay. Waa isha ugu badan ee dhaqaalaha Masar ay ka hesho, maadaama sanooyinkan Xuutiga iyo dagaalkiisa uu saameeyey oo markaa lacag fara badan aanay ka soo gelin. Kanaalkaas marka wuxuu isku xiraa badda Atlantiga oo Yurub markaa aadaysa iyo badda Cas markaa soo aadaysa iyo Afrika iyo dhulkan. Halkan dariiqaanaa dhow oo macnaha meel yaroo kanaal samaysaa laga sameeyey oo markaa maraakiibtu ay maraan, labada bad isku xira. Kanaalkaas marka lacag fara badana laga qaadaa maraakiibta halkaa marta, hadday yihiin kuwa ganacsiga, kuwa militariga, wax walba meesha maraya dowladda Masar lacag ka qaadaa. Trump marka wuxuu taagan yahay hal shilin ma bixinayno, kanaalkaas waa iska maraynaa, maraakiibteena Masaarida ma la hadli karta xataa. Panamana sidoo kale waa iska maraynaa, wax canshuuroo nala weydii kara male. Marka doodaasaa marka maanta waxay ka taagan tahay social media. Midda Panama meel naga dhig, midda Masaarida. Masaaridu marka Carabtii oo dhan way kacsan tahay. Qaaraa marka dooda Trump sax waayo leh. Waxaa la yaabay qaaraa marka aqiil u sameynayo, waana macquul ay la tahay laftirkeega. Waxay leeyihiin Maraykanku malaayiin dollar ayuu sanad kasta Masaarida siiyaa, waxna kagama bedesho, maraakiibtii halkaa martana canshuuruu ka siin jiray. Marka ninka Trump waa nin ganacsadaha oo caqli badan. Wuxuu isku miisaamay lacagta Maraykanku siiyo Masar iyo lacagta uga baxda maridda canshuurta looga qaado. Wuxuu leeyahay nimankan lacagaaba siinaaye, waay marka canshuur nooga qaadaya? Marka waxay leeyihin taa macnaheedu baad camal ma aha, Ee wixiisii uu maaragtay lacagtii halkaa uga baxaysay ayuu markaa isku dheelitir sameeyey. Tii canshuurtuu booday, tii kaleu siinayana wuu siinayaa. Marka waxay leeyihin waa isla meeshii, laakiin awal Masar faa'iiday qabto, lacagtaana way qaadanaysay caadiga loo siiyo, middan kalena way qaadanaysay. Doodda marka qolaha saas ku doodaysa. Waxyaabaha kale ee yaab kale waxaa ka mid ah dood kalaa jirta iyadana. Waa adduunkan mogtahay, wax walba inaan ogaano waayo. Dooda kale ee Carabtu ay ku doodaysa waxay leeyihiin lacagtaasu Masar wuxuu u siiyaa Maraykanka, oo macnaha sanad kasta uu u dhiibo oo Maraykanka uu u siiyo Masar, waa inay ilaaliso Israa'iil oo Israa'iil aysan ku duulin. Waxaa loo haystaa dowladda keliya ee Caraba ee Israa'iil daris la ah ee haddii ay diriraan Israa'iil khatar ay gelayso. Marka arrinkaa marka waa laaluusha leeyihin. Masar waxaa loo siinaya jacayl ma ah. Hadduu wax bixinaa dowlado kaleu siin lahaa. U fiirsada, dowlado kale oo adduunka oo Masar ka mudan oo uu kaga saaxiibsan yahay ayuu malaayiinta dollar siin lahaa. Laakiin Masar wuxuu u siinaya maxay tahay? Heshiiskii Camp David markii ay saxiixday oo Israa'iil ay aqoonsatay, iyadoo Carabtii dhan ay diidan tahay, oo Masar ay noqotay dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata ee Israa'iil oo safiir u magacaabata, oo madaxweynihii Masar ee xilligaa uu tegay oo heshiiskaa la saxeexay, ayaa Maraykanku wuxuu Masaarida marka siiyey abaalmarin. Iyada iyo Israa'iilba sanad walba malaayiin dollara la siiyaa Maraykankaa siiya, si markaa laaluush camal Masaarida xukunkeeda qof kastoo yimaada inuusan Israa'iil ka shaqayn weerar in lagu qaado lala diriro. Marka waxay leeyihin taas waa laaluush, asagaa dantiisa ku fiirsaday oo Israa'iila loogu waardiyeynayay. Laakiin canshuurtan baad waaye dheheen, xoog waaye, waana sugaynaa ay dheheen dowlado kale inuu baadi doono ninkan. Haddii tan uu u marto, taas u marto, oo golaha ammaanka uusan wax ka qaban oo adduunyadu aysan hor istaagin, waxay leeyihiin dowlado badanuu baadi doonaa, dhulkoodana waa qaadan doonaa ninkaas, ciduu baryahay male. Marka sheekadu marka waa fahmnaa umalaynaa. Marka nidaamkaasaa markaas ninkii Trump ahaa qorshahaasuu marka la yimid. Sheeko waalan waa marka, waa sheeko aada cajiiba waa waayo. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayno wuxuu yahay dekadii weyneyd ee qaraxa uu ka dhacay waddanka Iiraan oo shalay ilaa xalay aan ka sheekeynaynay. Tirada dadka dhintay hadda dhow ayay soo saareen Iiraaniyiintu, waxay yidhaahdeen 18 qof ayay gaartay, waxaana laga baqayaa in dad kale ay dhintaan maadaama 700 in ka badan ay ku dhaawacmeen oo qaar dhaawacoodu halis yahay oo khatar ay ku jiraan inay dhintaan laga yaabo. Marka waxay yidhahdeen laakiin hadda dadka dhintay waa 18. Waxyaabaha la yaab kale ee saakay warbaahintu ay ka qorayso waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay meesha qaraxu ka dhacay weli lama demin dabki, dabaylo badan oo meesha ka jira aawadeed qolayaha gurmadka ah way ku adag tahay, weli way la tacaalayaan inay dabkii meesha ka qarxay ay demiyaan. Midda kale, guddoomiyaha gobolka dekadu ay ku taalo wuxuu amar ku bixiyey in iskuullada maanto Axada aan la soo aadin. Kow. Midda labaad, wuxuu yidhi dadka waa inay guryahooda joogaan, aysan dibadda usoo bixin. Taasaa marka shaki badan keentay oo dadku ay ka shakiyeen. Sababta looga shakiyey marka maxaa leeyahay? Waxaa laga baqayaa konteenaro chemicals ah oo ku jiray oo meesha yaalay in ay markaa qaraxa looga baqayo inuu saameeyey ama inuu hadda dabka kusii socdaba inuu saameyn karo, taasoo la sheegi doono marka hawada xataa inay markaa ay sun ka dhigi doonto. Taasaa marka laga baqayaa. Marka saaki waxaa layidhi iskuul la aadaa male, shaqo la aadaa male, nin walba gurigiisa ha ku jiro. Qolyaha gurmadka iyo dowladda iyo ciidankeeda waxaasaa meesha ka shaqaynaya. Marka waa arki doonaa xaaladda wixii kasoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa.